Geeshkii Daraawiishta ee koofil kala goysay, geeshkii Daraawiishta ee koofil kala goysay iyo dhami garaadow maqlay gowda hadalkeenna. Annagoo garfuula ka nimi doqon gefkeediiye, mingisleyda gaagaaban iyo mingisleyda gaagaaban ee qadada goobaysa, dhaawac geeda lagu xiri jiro maanka laga gaar. Habraa gambadi tuuray ee diiday gurigoodii ee gulufka shaydan ku jira beledan geygeyman iyo waxaan gu jirin iyo ha maqal aamus garan waaga. Naaqus guuxal dhaalaa jiro galowgu dhaamaahe, gugulaha ciyaayo ha arag garacya aan dhuuman, gaandhada kuwii goobi jiray gumudsigan haash ah. Gamba iyo waxaan goyn xitaa taana gabalkeedna gabalkoodii qolo u dhacaa garabka raadeehe, nin dameer gadaashii ka degay daniba weygeysa. Duul daad la duul wuxuu yidhi duul wuxuu yidhi duul daad la guuraa xumbada gacan togaaleyne, duul daad la guuraa xumbada gacan togaaleyne, garka taabad waa lagu ogaa reer gunoo jabay. Goosigii la doondoonayaa soo gawaansadaye, gaajo hiil haraad ugu tagto goysay maan arage, ka gaabsada waxay kala gurtaan laba gumood waaga. Afartaas sidii gugaca roob mayska dabageeyey, taariikh gantaaloo mariday beena iga gaabin, afar kalena iga gura haddaan hoos u gelaya. Soomaaliya in ay kala go'do, gobolba meel aado, qofka garab ku taageerayo gaasir baa tahaye, dawli ceel ku gaabtaad wadaan geelu horateen. Garan mayna iyo na garan mayna irir iyo waxaad naga gadaysaane, gunaas aan gartiisii xirayn, dhagax gabiib yaalla, cuqdad aan gurayn iyo masayr godadka soofaaga. Garangoorta maandeeq cuntee dhabarka goynaysa, meelna nagama soo gelin gun iyo gaala daba jooge, mid kastoo midnima goobayaan gacal wadaagnaahe. Garaadkaas waa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadka iyo geeshku watee calanka gaarku ah oo geesiyaal dhaarsanoo lama gudbaankiya. Gooja Cadda nimankaa ku horay xabag la gaashaaman, xabagle gaashaaman hubaysan, xabaglayaal gaashaaman. Gooja Cadda nimankii ku horay xabag la gaashaaman, garabkooda baan taaganahay goor kastoy tahaye, gulufka midnimadan qabnaa geeri loo dhalaye, guushuna dhankeenay ahaan guulle idamkii. Gadan baana leenahay haddaan nolol ku gaarnaahe, gadan baana leenahay haddaan nolol ku gaarnaahe. Gabaygina halkaasaan ku furay gedi socod egaar ram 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 halkaasaan dhignay. Marka farxad waxaa ii ah in arrinkaa laga dhabeeyey. Habeenkaasna waxaan ciil baxay, ciilkii habeenkaa i galay ee gardaradii waxaan ishordhigay gardarrada meesha tiilay oo aynaan u dhalan inaan gar taageerno oo gunnimo ah. Haddii Ilaahay ku roon yahay midna kala goynta dalka oo taageero heshay dhaqan xumo. Sidaa darteed inaanay sii socon karayn waa arkay. Ragaa waxay leeyihin nimanka waa jabeen, nimanka waa jabeen. War nimanku haddaanay jabin inay jabayaan yaa la weydiinaya? Ma dulmi ma Laascaanood Ingiriis baa isiiyey, kala goynta Ingiriis baa isiiyey baa awal shaqaynaysay. Haddii hood iyo caano laysu keeno, hadday maanta adkaadeen berri ma adkaanayaan xataa. Taasuu qof walba ha ku seexdo, wax lagu celceliye maaha. Halkaas in kala gooye go'ayo jabayo cid walba og. Aad baana idin salaamaya, Allah idin xifdiyo, midnimadeennana Allaha dhowro, kala gooyaheennana Ilaahay ciidda ha ka hoos mariyo Ilahay dhankiisa, ama qalbigooda Allaha ka tiro dadka waxaas ku jiraan. Waa waxaan shaqaynayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimankan inay jabeen, saa uu sheegaya walaalkeenna, inay iyagu soo wacayeen, maaragtay, tollaay ay lahaayeen Xasanow iyo tollaay Ismaaciil Cumar Geelow inay lahaayeen baan anigu maqlay. Nimankani way jabeen, Soomaali weyn bay qaateen ilmaadeeryaal, waana xaqiiq warkaasi. Nin walba de kolleyba warka meel buu ka dabageeyaa. Warkuna waxa weeye wax loo wada baahan yahay. Waxa weeye waa dad 30 sannadood been loo sheegay. Marka nimayahow, nimankaasi tollaay bay usoo wacayeen ninka Xasan Sheekh.
Xasan Sheekhna Ismaaciil Cumar Geellaa soo wacayay. Ismaaciil Cumar Geelle markaas danta uu ka leeyahay baan weydiiyey. Winu ninkaasi muxuu dan ka leeyahay nimankaas baan weydiiyey. Niman yahow, dusheena la isku haysay 30 sannadood, innagana waxba maynaan ogeyn. Marka waxa weeye ninkan Ismaaciil Cumar Geelle nin reer Boorama meeshan ka baxay oo Awdal State ku jiray, Axmed ahaan weydiin lahayn. Ninkaas Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la ii sheegay inuu ninkaasi goboladan galbeedka Saylac iyo dhulkaas shidaalba ahaa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey oo maaragtay adduunka lagaga soo xidhay in halkaa la qodayo oo dhaqaalaha u badan iyada laftigeeda lagu bixinayo. Ismaaciil Cumar Geelle markaas isaga laftigiisu iyo wuxuu u daneynaya waqooyiga meeshaasuu isku waday baa la igu yidhi. Marka waxa weeye nimankani waxay yidhaahdeen Soomaali baanu qaadanaynaa, bal nimankan si uu naga oo annagoo waqooyi ah aan idiin imano. Marka waxaa lagu yidhi niyo nimankani markii horeba iyagoo USB idin yimaadeen, idinkoo kala yaacaaba timaadeen 60kii, haddeerna waxa weeye dee Soomaaliya waa burburtay. Marka nimayahow, nimanku saa walaalkeen sheegay, anigu waxaan maqlay inay jabeen, inay maaragtay calanka Soomaaliyana ay qaateen, ee tolla-ayna ay ku wacayeen ninka Xasan Sheekh, ilaa haddeerna maaragtay ay quusan laayihiin. Intaasaa niyo nimayahow anugu usoo galay warka uu saa sheegaya walaalkeen. Waxa weeye nimankaasi waa jabeen, Soomaali weynna way qaateen, waanu ku qanacsannahay bay dheheen Soomaali weyn inaanu qaadano, inaanu annaguna waqooyina idin imino. Markaas te qof qof u afduubnaanaya ma jiro. Xaaladda inta laysku hayo waaba intaasuu baan maqlay iminka. Markaas nimankaas reer Booramaana waxa weeye ninkaas sababta uu meesha ugu soo duulaya baa ah shidaalkaas meesha. Waxaanu weydiin lahay ninkii Axmed ee meesha ka baxay, dad buu Ismaaciil Cumar Geelle keenaya Saylac iyo dhulkaasoo ka yimid Cundufe iyo Cadayto. Waa sababta markaa meesha u dejinaya Ismaaciil Cumar Geelle ay iskugu xidhan yihiin iyo ceelkii Holhol. Nimayo waxbaa isku xidhnaa, wixiibuu Ilaahay Khaatumo u soo diray. Anuu nimayo intaasaan war maqlay, shaqaan ku jiray. Nimayaho Google baynu taagannahay. Midda kale dad baa inaga baxay. Nimayaho waxa weeye inaga waxa weeye dad waxaanu nahay Soomaali ah oo deegaanka u dhashay. Niman waxaydan ogeyn maaragtay cadcad ah oo dhulka degan oo gaalo ah oo inala degan oo dhulka kolobaro kolobar leh, Khaatumo leh oo Laascaano leh oo aydan ogeyn oo khasaaraha inala qaba oo maanta haddana ina og waxaanu ku nool nahay. Marka nimayo inagoo dhul kale wax walba ina soo gaadheen, khasaare ma yaro. Haddaan maaragtay aanu dhalan baa maaragtay Laascaano ku khasaaray intaasoo maaragtay adduunye ah. Marka khasaaruhu inaguma yaro. Waxa weeye guusha waan helaynaa insha Allah. Aad baa u
Dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo salaamayaa Khaatumo State dhammaantood waan salaamayaa, maamul iyo dhaqan iyo culumo iyo dhalinyar iyo haween iyo siyaasiyiinba waan salaamayaa iyagana dhammaantood. Salaantan waad iga gaadhsiinaysaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan idiin sheegay horta Soomaaliya waxaa ka dhammaaday wixii nagu habsaday sideetanadii ayaa naga dhammaaday. Final stagekii marar badan waan idin sheegay buu joogaa. Albaabka in la furana waxaa noo bilaabay oo noo tilmaamay oo na tusay SC. Marka waan ku hambalyeynaynaa arrinkaas. Sida halgankii ummadda Soomaaliyeed ba aad noogu tilmaanteen ee gumaysi diidkiiba kanna waad noo tilmaanteen. Marka waa dhaqan aad ku suntan tihiin, duwaanka ummadda Soomaaliyeedna inii geli doona. Sida Daraawiishta looga sheekeeyo ayaa maanta laga bilaabo wixii ka dambeeyana iyadana looga sheekeyn doonaa SSC insha Allahu tacaala. Nimanka maanta Soomaaliya u taliya guud ahaanba dhammaantood waa dhammaystirkoogii, waa aakhira licibkoogii, waa tallaabadii ugu dambeysay weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed marar badan baan u sheegay inayna ilduufin arrinkaa, waayo waa wixii Tigreegu inoo abuuray ee waa jabhadihii waxayna xakumo weli, waa jabhadihii oo shaarar kala sitaa, shaarar kale sitaa, laakiin waa shantii jabhadood iyo aabahoodoo Tigre u ahaa. Aabahood daaqaduu ka baxay, iyaguna way daba socdaan oo way tegeen.
Kii la shaqaynayay ee aabbaha labaad u ahaa waa ka Jabuuti jooga. Marka isna wuu sii socdaa cimri ahaan iyo dee si dhinacuu doonta baa noqda siyaasiyan, isna wuu ina dayn doonaa insha Allahu tacaala mar dhow. Taas waa intaas baan odhanayaa. Soomaalinimaduna ha noolaato, inta damiirka Soomaaliga leh ayaana guulaysan doonta, run ahaantiina hantiyi doona dalkan, dhaxalna uga tegi doona ummadda Soomaaliyeed ee yaryar ee koraysa biidnillahi kariim. Way sii socdaan. Marka waxaad aragtaan Xamar waxa ka dhacaya, garasho la'aanta, garaad xumada, siyaas xumada, confusionka ka jira waad aragtaan. Madaxweyne wuxuu garan laayay dhinac wuxuu dhaqaajiyo, maamul goboleedadii waxay dhinacay waxu dhaqaajiyaan, budhcadnimadan inay kusii joogaan. Waa nimankaa dastuurkii dalka Soomaaliyeed iyo kii maamul goboleedba tuuray, maamul goboleedadan hal sano aan ugu darnay leh. Caqligaasi caqli wadaniyeedna maaha, siyaasad male, ujeedo male, hadaf male, garasho male, waxa le wuxuu ku leeyahay ma garanayn. Waa ummadda ku hami sheegaysaa one man one vote baan ka qabanaynaa, qof doorasho qof iyo coda oo federaala ayaan qabanaynaa. Goormaad qabanaysaa? 2004 miyaad mise ayaan qabanaynaa? Oo sideed u qabanay? Sovereigntkii dalkuba ma dhannee, waxa maqan gobollo dalka Soomaaliyeed ka mida ayaa maqan oo waaban maqannahay, dowlad baan nahay bay leeyihin. Dastuurkii dalka Soomaaliya ma dhammaystirin, ummadda Soomaaliyeed uma codayn, gacanta kuma qaadan. Ma sidaad u qabanaysaan? Farmaajaa ku hamiyey. Farmaajo wuu qaldanaa isaga laftiisu. One man one vote federaal marnaba lagama qaban karo Soomaaliya. Si ku ka fudud baa la qaban karaa, kana wanaagsan ka maanta la qabto waa la qaban karaa. Caqliga iyo cuquunta marka la isku geeyo, ummad baynu nahay wax naqaana, wax dhisi kara, dowlad dhisi kara, dowlad ahaan jirtay. Waayo waan burburinay, waanan dhisi karanana, waanaan dhisi karnaa. Marka one man one vote is not possible until amba dastuurkii 60kii lagu noqdo, amba dastuurkan la saxo oy ummadda Soomaaliyeed u codeyso oy ogolaato inuu dastuur yahay. Waayo ummadda Soomaaliyeed ma ogeyn, dowlad goboleedo ma ansixinin weli. Waa social, maxaa la heshiis bulsho weeyaan. Siyaasiyiin baa inoo gaadhay oo ku heshiisay, laakiin shacbiga Soomaaliyeed uma codeynin. Marka waa inaan ogolaano inay dowladda Soomaaliyeed federaal noqonayso uun dastuurkeygii iyadaba ansixino. Marka ma gaadhin. Marka kow dad baa ka maqanoo weli laleeyahay kaalaya, may ma imanayno, kaalaya, may annagu kama midnin. Sidee baa doorasho one man? Caqliga ina xakumay waa kaas. Caqliga kale eed aragtaan waxa weeyaan kan dad dilaya eena waa la ii dilay, shalay baa la ii dilay, isna maanta dad laynaya, wuxuu ku laynaya inaan garanin. War maxaad dadkaa ku laynaysaa? Dowlad Somaliland la yidhaa baana oo goormaa dowlad Somaliland noqotay adigu? Waan u soo dagaalamay buu leeyahay. Bal beentuu sheegaye, ma dowlad Somaliland la yidhaa buu u soo dagaalamay ninkan? Maya. Esena ma dowlad Somaliland bay u dagaalamaysa? Maya. Somali National Movement Somaliland maxay u dagaalamayeen? Maamulkii Siyaad Barre inay ka kiciyaan dalka. Waa constitution, bylaws-koogu ku qoran yahay, sharcigii dastuurkoogu ku qoran yahay. Xaggay ka keeneen maamul Somaliland la yidhaha? Mingiste ayaa u qoray. Yaa u implement gareeyey? Tigreyga baa u implement gareeyey. Somaliland waxa samaystay markaa Tigreygi maaha, isagu ma samayn. Been buu ummadda u sheegoo lagu qanciyey, reer hebel baana lagu qanciyey. Marka reer hebelnimadii ayaa lagu qanciyey sidaa. Marka beentii ummadda laga iibinayay baa dhammaanaysa. Marka iyada SSC arrinkaana way dhammaynaysaa. Waxay leedahay been baad u sheegteen ummadda. Intii fahmaysa way fahmaysa. War xitaa Isaaqaad been u sheegteen bay leedahay. Markaas SSC sidaas weeyaan jawaabta ay bixinaysa. SSC waa sidaa: been baad sheegteen, mujaahid ma tihi, iyaad u jihaaday Somaliland, umaad halgamin, waa beentaa, umaad halgamin, kumaynaan heshiinin, waa beentaa. Waxaan ku heshiina male. Markaan ku heshiinaynay delegationskii inaga socday ee preparationka samaynayay, waa preparation Committee miyaan lahayn? Maynaan helin oo wax soo diyaariyey. Waxaan ku heshiinay yaa diyaariyey horta? Ciddan diyaarisa waayo, ciddan loo geeyey ee qalinka ku duugtayna waa ayo? Maba jiraanba waxaasi. Marka waxaas baa dhammaaday. Marka 2007 Laascaanood ninkii u dhiibay wuu dhintay de. Marka uu socda, khalaas, ma soo noqonayo. Waxaan kusoo gebagabeynay Ismaaciil Cumar Geelle, yarkaan adeerka u ahaa ee halkan ka hadlaya, Axmed Aadan baa sheegi lahaa le. Axmed Aadan kii ka weynaaye dowladda Jabuutina wax ka dhisay baa kula jooga halkan. Markaa anaa kuu sheegay, Ismaaciil wuxuu rabo ceelka ku yaala Lughaya ma waa shay ka weyn weeyaan, arrin aada uga weyn wey. Ismaaciil ma rabo dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo israacda oo tashata, ma rabo. Waan sheegnaa un mar walba. Ismaaciil muxuu rabaayoo kale? Waxa kale ugu jirin waa maxay? Ismaaciil wuxuu rabaa gobolka Awdal inuu laba u kala gooyo oo magaalada Boon xad u tahay, uu yidhaa qaybna Ciisaale, qaybna Gedabuursaale, oo aya ka dhaadhiciyo Xamar inuu ka dhaadhiciyo. Maalinta irirismigu hirgalo ee arrinkaa laga ogolaado, Ismaaciil will accept dowlad Soomaaliyeed inay jirto. Before that ma ogolaanayo. Ismaaciil annagaa isnaqaan, annagaa dowladnimadii ku heshiin weynay, uga tegey 1983 baan anugu waxaan ogaa oon uga tegey, waan uga tegey, dalkaan uga tegey, dowladnimadina waan uga tegey. Marka Ismaaciil hadafkiisu waa kaas. Ismaaciil dalkan Jabuuti isagaa u talinaya 45-ka sano ay calanka haysteen. Idinka waxaa laydin hordhigaya Xasan Guuleed Abtidoon. Xasan Guuleed Abtidoon oday caaqil oo ahaa, siyaasina ahaa, Soomaalinimada wax ka xushooda, waxna xeeriya, laakiin uu afduubnaa. Xasan Guuleed wuxuu u afduubnaa reerka reegeela bete la idhaahdo ninkan ka dhex. Ninkii xakumayana waa ninka dhintay ee Idris Cumar Geele la odhan jiray weyaan, ee ku xidhnaa maafiyada Maraykanka, Maraykanka maafiyada Talyaaniga ayuu ku xidhnaa. Marka ninkaas baa dalka maamulaya, ninka u diyaariyey weeyaan ninkana madaxweyne inuu noqdo. Marka ummadda yaryar ee dhalinyartaay, Ismaaciil ha u malaynina inuu nin betroolka Lughaya ku jira inuu u socdo.